إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 334 oo looga bilaabanaya aayadda 84aad ee min suurati Nisaa. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: faqaatil, dagaala nabiga suubano, fii sabiiliillaah, jidka Ilaahay ku dagaalan. Laa tukallafu, lagugu kallifi maa, ilaa nafsaka, nafsadaada un mooye. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniintana ku boorri oo ku tirtirsii, calalqitaali, dagaalka. Casallaahu, allaah wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu celiyo, ba'sa aladiina, kuwii dagaalkooda, kafaruu, gaaloobay. Wallaahu allah ashaddu, asagaa adayg badan, ba'san, xagga dagaalka, wa ashaddu, allah adayg badan, tankiilan, xagga wax ciqaabidda. Man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan, ergayn, ergayntaasoo xasanatan, wanaagsan, yakun, waxaa u sugnaana, lahu, qofkaas, nasiibun, qayb, minhaa, min ajlihaa, shafaacadaas darteeduuna ugu sugnaanaa. Waman yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan, ergayn, ergayntoo sayi'atan, xun, yakun, waxaa u sugnaana, lahu, qofkaas, kiflun, nasiib, minhaa, min ajlihaa, shafaacadaas darteeduuna ugu sugnaanaa. Wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday, muqiitan, mid awooda, calaa kulli shayin, wax walbaba. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii laydinku salaamo, faxayuu, salaama, biaxsana, mid ka wanaag badan ku salaama, minhaa, midii laydinku salaamay, ow rudduuhaa, ama tii laydinku salaamay soo celiya. Ina allaaha, allah, kaana, allah wuxuu ahaaday, xasiiban, muxaasiban, mid xisaabiya, calaa kulli shayin, wax walbaba. Allaahu ilaaha xaqa ah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa oo cibaado mudanu ma jiro, ilaa huwa, allah maahane. Layajmacannakum, wallaahi allah waa idin soo kulminaa, ilaa yowmialqiyaamati, maalinta qiyaamuhu idiin soo kulminaa, laa rayba, wax shaki ah, fiihi, fii yowmi alqiyaama, xaalo aysan ahaanin. Waman, qofkeedaa, asdaqu, ka run badan, min allaahi, allah, xadiidan, xagga hadalka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku boorinayaa nabigiisa rasuulkiisa suuban sala allahu calayhi wasalam inuu dagaalka asagu la baashiro, naftiisaba dagaalka la galo, dadka mu'miniintaana uu ku booriyo oo ku tirtirsiyo, yidhaahdo la dagaalama gaalada. Taasna faa'iidada laga helaya waxaa ka mid ah gaaladu hadday ogaadaan nabigii iyo mu'miniintii iyo dadkii Ilaah rumeeyey inay la dagaalamayaan, inay ka joogaan dagaalka iyo xarbada ay mu'miniinta ku soo qaadayaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana: faqaatil, dagaalan, fii sabiiliillaah, jidka Ilaahay ku dagaalan oo diinka alla koryeelidiisa nabiga suubanow u dagaalan. Laa tukallafu, lagugu kallifi maa, ilaa nafsaka, nafsadaada un mooye, wax kale lagugu kallifi maa. Oo dadka kale hadday dagaalkii diidaan, adiga hadhow laguu qabsan maxay u dagaalami waayeen. Kaliya adigu naftaada la baashir oo gaalada kula dagaalan. Waxaa la weydiiyey Baraa binu Caazib, nin hadduu weeraro mushrikiinta oo 100 gaal ah isagoo keligiis ah, 100 mushrik hadduu weeraro, ma ka mid yahay ninkaasu dadka Ilaah uu ku tilmaamay inay gacmahooda isku halaageen Oo Ilaah uu ka reebo yidhi walaa tulquu biyaydiikum ilaa tahluka. 100 gaal keligiis hadduu weeraro. Markaasuu yidhi maya, ka mid maahan. Ilaahay rasuulka waa soo diray, wuxuuna ku yidhi faqaatil fii sabiili illaah laa tukallafu ilaa nafsaka. Ilaahay baa Nabi Maxamed ku soo diray sidaas ku yidhi. Marka 100 iska daaya, 1000 gaal hal qof oo keligiisoo muslima waa weerari karaa, waa weerari karaa. Kitaab banuuna ka alifay oo qaacidatun fil inqimaas la yidhaahdo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, in qofka keligiisa uu weerari karo 1000 iyo boqolaal gaal inuu keligiis weerari karo, laakiin waa shardi inaan musiibo iyo halaag muslimiinta uga imaanayn, ee waxa ku dhimanaa haddii lagu dhimanaa naftiisa uu yahay, cadowgiina niyadjab ayaa ku dhacaya markaas. Ilaah wuxuu uhi subxaana waxaridilmu'miniina, mu'miniinta ku booriyo ku tirtirsii calalqitaali dagaalka, mu'miniintana ku boorri inay gaalada la dagaalamaan. Nabiguna sidaas ayuu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Maalintii Beder markii muslimkii iyo gaaladii isku safteen, nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu. Istaaga mu'miniino, waxaad u istaagtaan janno ballarkeedu uu la eg yahay toddobada cir iyo toddobada dhul oo la ysgarab dhigay. U istaaga, jannadaasaad helaydaan haddii laydinku digaal dagaalkee. Markaasaa waxay nin saxaabi ah oo dhowr xabboo mirahood dhowr xabboo timira cunaayey aa inta saas u qabto iska firdhiyey, uu yidhi haddaanba noolaado inta dhowrkan xabba aan cunayo, innahaa la xayaata dawiila, taas waa nolol igu dheer. Mar hadday meesha taallo janno toddobada cir iyo toddobada dhula laysgarab dhigay la eg, nolosha in lagu daahaaba dhib ah, horuu u galay waana lagu dilay. Nabiga wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam inna fi ljannati 100 daraja acaddaha allaahu lilmujaahidiina fii sabiili illaah. Jannada waxaa ku sugan 100 darajo oo Ilaah u diyaariyey kuwa ku dagaalama diinkiisa koryeelidiisa. Maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi. Labada darajo laba kasta dhexdooda waxaa ahaaday cirka iyo dhulka inta u dhaxayda. Hal darajo haddii lagu dallacsiiyo ilaa waxaad noqonaydaa qof dallacay ilaa cirka intuu kuu jiroo kale ayaad kor u dallacday. Darajo walbaana darajaday ka sarraydo ay ka qayr badan tahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fa idaa sa'altumullaaha, allaah markaad weydiisaydaan janno, fas'aluuhu alfirdows, jannada magaceeda la yidhahdaa firdows weydiista, fa innahu awsatu aljanna, maxaa yeelay waa jannada midda ugu fadliga badan ugu nimcada badan, wa acla aljanna, waana jannada meesha ugu sarrayda, wa fawqahu carshu raxmaan, waxaana ka sarreeya carshiga raxmaanka, wa minhu tafajaru anhaaru ljanna, jannada webiyaalkeeda, webiga caanaha iyo kan biyaha iyo kan qamrada iyo kan malabkaana, dhammaan webiyaalku meeshay ka soo qulqulaan waa firdows. Nas'al allaha subxaanahu wa tacaala an yarsuqanaa firdows alaclaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana casallaahu, allah wuxuu mudan yahay an yakufa inuu celiyo ba'sa aladiina kuwii dagaalkooda kafaruu gaaloobay. Gaalada dagaalkooda ilaah inuu celiyaa dhici kartaa. Nabiga suubanow haddaad adigu dagaalamto mu'miniinta kalena dagaalka ku boorido. Wallaahu allah ashaddu asaga adayg badan ba'san xagga dagaalka, wa ashaddu allah asaga adayg badan tankiilan xagga ciqaabidda. Man yashfac qofkii ergeeya shafaacatan ergeyn, ergeyntaasoo xasanatan wanaagsan, yakun waxaa u sugnaana lahu qofkaas nasiibun qayb iyo nasiib ayaa u sugnaanaa, minhaa min ajlihaa, shafaacadaas darteedaana nasiibka ugu sugnaanaa, oo minta sababiye laga dhigo iyo in laga dhigo minta ibtidaa'iyo, minhaa min ashafaaca, shafaacada xaggeedu keena. Shafaaco waxaa la yidhaahdaa qof meel dan uusan ka dhammaysan karin inaad adugu uga soo dhammaydo. Mata taasuna waxay noqonaydaa qofkaanu dan uu u baahan yahay shay isaga waxtar u ah, waxtar u leh oo nacfi u ah, Oo uusan soo dhammaysan karin aad ugu ergaynaho u soo dhammayne, oo ciddii ay ku tacalluqday arrintaas ay ku xirneed aad adiga weji iyo sumcad ku ag leedahay. Markaasaad leedahay qofkaas waxaasa loo dhammeeyo, markaasaa loo dhammaynaa. Waxa weeyaan ajar iyo thawaab weyn aa Ilaahay agtiisa looga helayaa. Ama qofkaanu ciduu ka cabsanaya dhibaato inay gaarsiido oo uusan iska dafci karin, markaasaad inta u tagtaad leedahay qofkaas dhibkaas ha laga daayo, saasaa looga daynaya. Ergeyn baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan ajar weyn iyo thawaab weyn alla agtiisa looga helaa. Nabigana sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ishfacuu tu'jaruu, ergeeya, Allah ajar idin siinayaahe. Dadka u ergeeyo u shafeeca, qofka danaha uusan dhammaysan karin la soo dhammeeya, dhibaatada cidda ku hayd uusan iska dafcin karin kala hadla, ajara Ilaahay idin siinayaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan ergeyn, ergayntoo sayi'atan xun, yakun waxaa u sugnaanaya lahu qofkaas kiflu nasiib, nasiibuu ka helayaa dembigaas, minhaa min ajlihaa, shafaacadaas xun darteeduna u helayaa. Minhaa min ajlihaa, shafaacadaas xun darteed ayuu nasiib dembiga u helaya. Qofkii meel wuxuu rabi lahaa shay xumaan ah, shaygii xumaanta ahaana asagu sooma dhammaysan karo, adaa u ergeynaa marka ood u soo dhammayday. Waa shaqo xaaraan ah, waa meel dhaqaalo xaaraana laga helayo, waa shaqo xaaraan ah, waa camal xaaraanahon Ilaahay oggolaan, adaa u soo dhammeeyey. Meeshiiu Ilaahay ku caasina. In Allah intaas dembi uu shaqaynayo waxbaad ku leedahay, ilaa adaa ka shaqeeyey. Gabadhan baarlamaanka adaa geeye, wiilkan adaa geeye, shartuu ka shaqeeyaa, sharci dejintuu wadaa, asagu ma soo dhammaysan karin. In Allah intuu dembi shaqeeya waxbaad ku leedahay. Calaa kulli xaal, qof kasta oo meel xaaraan ah, shaqo xaaraan ah, camal xaaraan ah aad u ergeydo, dembiga waxbaad ku leedahay. Wakadaalika qof aan mudnayn in dhibka laga celiyaa dhibkii ka celin. Waa tuug isbaaraystaa oo shuftaa oo ummadda kala reebay, waa la soo qabtay, waa ka daba booday, markaas ka daba tagtay, aad tiri bal maanta iska daaye, halkiiyu isbaaradii ka wada, halkiiyuu burcadnimadii ka wada, dhammaan xumaantuu samaynaya waxbaad ku leedahay. Hal adaa ka ergeeyo dhibka ka celsha, in laga celsha kan ma ahayn, kan in laga celiyo maaha, in la ciqaabay ahe. Marka waxa weeyaan haddaad adigu ergeydo oo qofkan aad uga ergeydo dhib uusan mudnayn in laga celiyo, dembigiiaad wax ku leedahay. Dan uusan mudnayn iyo shaqo aan fiicnayn iyo wanaag wax aan fiicnayn haddaad u soo dhammaydana, dembigiiaad wax ku leedahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday muqiitan mid awooda calaa kulli shayin, wax walbaba, wax kasta Ilaahay waa awoodaa subxaana. Wa idaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii laydinku salaamo oo dad muslimiinu ay idin salaamaan, faxayuu salaama biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa salaamtii laydinku salaamay, oo rudduuhaa, ama tii laydinku salaamay u celiye. Tanna Allah subxaana wa tacaala wuxuu amraa qofka muslimka ah haddii qof kaleoo muslimu uu salaamo, labaa mid laga rabaa. Waxaa sunno ah intii uu ku salaamay in ka fiican inuu ugu celiyo, in ka fiican oo maalan assalaamu calaykum uu yidhi, waa inaad tidhahdaa wacalaykum assalaam waraxmatullah. Ama wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, waa inaad wax ka fiican ku salaamtaa oo tidhahdaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu asagu dhammaystiro oo uu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, siyaado lama arka, intiisaadna u dhammaystiro, waxaad tidhahdaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka qofku intii uu kugu salaamay inaad u celidaa waa waajibay kugu tahay, inaad uga badidaana sunnay ku tahay. Qofka intii uu kugu salaamay inaad intii mumaatalo samaydaa waa farad, inaad ka badidaana waa sunno, waa sunno. Laakiin xaafid wuxuu yidhi axaadiistan waxay tusayda xadiis dhowruu soo arooriyey, qaar ka mida sanadka wax uga jiraan. Wuxuu yidhi axaadiistaas waxaa ku sugan dalaalo inaan laga siyaadi karin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa kadalika imaamu alqurdubina wuxuu yidhi Wa haadaa huwa annihaayatu falaa masiida. Wa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu haddii la gaaro waa nihaayada salaamtu ku dhammaato, wax la kordhiyo ma leh. Sidaas ayay yidhahdeen ahlucilmigaas. Marka intii uu kugu salaamay ku salaam ama ka badan u celi. Intii inaad ku salaamtaa waa waajib, ka badanna waa sunna. Haddii marka salaamta in la bilaabo ood adigu qofka ku bilowdaa waa sunna, in qofkii ku salaamo aad u jawaabtaana waa waajib, waa waajib. Waana masale ijmaac, waana masalo ijmaac. Sababtoo ah bilowga hore waidaa xuyiitum haddii laydin salaamaa layidhi amar lays amray maaha inaad qofka salaamta ku bilowdaa aayaddan, soo ma jeedid. Laakiin sunnada waxaa ku sugan qofka bilaabaa qayr badan, qofka salaamta bilaaba aa qayr badan dadka. Laakiin in qofkii ku salaamo aad ka rididaa waa waajibo, Allah amroo faxayuu uu ilaah yidhi, waana amar, amarkuna yaqtadi alwujuub, waajibnimuu keenaya. Masaladaasna waa qowlu culamaa'i qaadiba, waa ijmaac. Xaafid ibnu Katiir halkaanu ijmaacaas ku soo raray oo wuxuu yidhi Xasanulbasriya waxaa laga wariyey inuu yidhi assalaamu tadawuc waaraddu fariida. Salaamta dadka lagu bilaaba waa sunno, in laga ridiyo qofkii ku salaamo aad ka rididaana waa farad. Markaasuu yidhi xaafidku wahaada aladii qaalahu, qowlkan uu yidhi huwa qowlulculamaa'i qaadiba, waa qowlkii culummada dhammaan, ana aradda waajibun calaa man sullima calayhi, inuu ridiyaa waa waajib qofkii waxa weeyaan la salaamay. Fa ya'hamu in lam yafcal, waxa weeyaan hadduusan saas yeelin ilaahay buu caasinaa, waa dembaabaa, liannahu khaalafa amrallah. Maxaa amarka alluu khilaafo, amarkuna wujuubuu keenaa, amar alluu khilaafo. Allaa yidhi fii qowlihi faxayuu biaxsana minhaa ow rudduuha, amarkaasuu khilaafo, amar la khilaafana waxa weeyaan waa dembi. Wa kadalika imaamu alqurdubina ijmaacuu ku soo naqliy, wuxuu uhi ajmaca alculamaa, culammada muslimiintu waxay ku ijmaaceen calaa ana alibtidaa'a bisalaami sunnatun muraqabun fiiha. Salaamta dadka lagu bilaabaa waa sunno sharcigu uu dadka jeclaysiiyey, waaraddu fariida, in la ridiyaana waa farad, waa farad, waana farad iyo sunno, farad iyo sunno, sunnadu ajar badanta aad ay ugu yartahay sharciga islaamka masaa'ilkaas. Waa farad iyo sunno, waxaana ajar badan sunnada oo bilowga ajar badan, waana sunno. Ridintaa waajib ah, ridintaa waajib ah. Bilowga dadka lagu bilaabaa salaamtana waa muslimiinta. Ma bannaana inaad yahuudda iyo nasaarada salaamta ku bilowdo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam, ha ku bilaabnina yahuudda iyo kirishtaanka salaamta. Waidaa laqiitumuuhum fii dariiqin fadduruuhum fii adyaqih, daad waddo uga hor timaadaanna jidka waasica idinku mara, cidhiiriga asaga waxa weeyaan xijiya. Hadday ku salaamaanna ma ahan inaad sida muslimka uga ridido, ma ahan sida muslimka inaad uga ridido. Waxa weeyaan waa inaad tidhaha wacalaykum. Oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixaynka min xadiidi ibni Cumar nabigu wuxuu yidhi idaa sallama calaykum alyahuud, hadday yahuuddu idin salaamto, fa innamaa yaquulu axaduhum assaamu calayka, waa ku habaara, maahan inuu kuu ducaynayo, duca kaalama dhaxaydo. Wuxuu leeyahay assaamu calayka, meyd korkaaga allaha yeelo, geerida allah kugu dadejiyo, mowd korkaaga allaha yeelo. Gaal hadduu ku salaamo saasuu ku leeyahay, soo ma jeedid? Nabigu wuxuu yidhi faqul wacalayka. Afxumo iyo caytana lama ogola, waxa weeyaan waana inaad u abaalcelidaa. Nabigu wuxuu marka waa inaad tidhahdaa wacalayka, korkaaga allaha yeelo. Marka waxaa rabaa jawaabna inaad siido, caytan iyo aflagaadana aadan ridin. Caytan iyo aflagaadana lama ogola. Waa yaqaana kuwan oo jawaasiista hoos hay-adaha samafalka gaalada aad u yaqaanin, oo dadka markay shaqaalaha u yimaado calaykum salaam ay leeyihin, salaam calaykum ay leeyihin, waana habaaraya. Ma markaas wuxuu leeyahay gaalkan waa fiican yaho, salaamta muslimiintu barta. Gaal fiican ma jiree, salaam muslimna waxa weeyaan ma rabee, habaaru kugu ridaya.
Habaar kugu taanataanaynaya. Marka waa inaad Ilaahay uga cabsato, aadan ku bilaabin. Hadduu ku salaamana sidii nabigu yidhi aad tidhaahdo wacalayk, korkaaga Allah yeelo waxaad sheegtay. Sidaas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday xasiiban muxaasiban mid xisaabiya calaa kulli shayin wax walbaba. Wax walba Ilaahay isagaa xisaabinaya, aqwaasha, afcaasha, acmaasha, wax walbaba ee tilaab walbood qaadaydaan Allah uga baqa. Allaahu allah laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa allah maahane, cid kale ee cibaado mudanoo cibaado gar u leh ma jiro. Layajmacannakum wallaahi waa idin soo kulmina ilaah ilaa yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamuu idiin soo jamcina iskugu kiinkeenaa, laa rayba wax shakiya fiihi fii yowmi alqiyaama xaalaysan ahaanin. Qiyaamuu iskugu kiinkeena ayadoon hal qof idinka maqnayn. Markaasaa qof walba lagu xisaabinaa aqwaashiisii, afcaashiisii, acmaashiisii. Waman qofkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi allah xadiidan xagga warka. Waxa ballan qaada inuu isoo kulminaa waa Allah. Yaa waayo cidda ka run badano? Ma jirto, way cid la mid ah ma jirto Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi famaa shay muxuu yahay lakum idiin sugnaaday filmunaafiqiina uurka gaallada idinkugu sugnaaday fi'atayni laba kooxood xaalo aad tihiin. Walxaal maxaa idinkugu sugnaaday munaafiqiinta? Allaahu allah arkasahum midkii foorarinaya uu yahay munaafiqiinta bimaa dembigii sababtiisu u foorarinaa kasabuu ay shaqaysteen oo min alkufri waalmacaasi ah. Aturiiduuna ma waxaad doonaydaan an tahduu inaad hanuunidaan man qof adalla allaahu allaah uu baadiyeeyo baadi ku qadaray. Waman yudlil illaah qofka ilaah baadi ku qadaro falan tajida u heli maydid lahu qofkaas sabiilan jid aad ku hanuunido. Wadduu munaafiqiintu waxay jeclaadeen low takfuruuna gaaloobidiinna aad gaalowdaan kamaa kafaruu sida iyagu ay u gaaloobeen inaad u gaalowdaan ayay doonayaan munaafiqiinta. Oo fatakuunuuna ayaga iyo idinku aad ahaataan sawaa'an kuwa gaalnimada ku sinsiman. Falaa tattakhiduu ha ka dhigannina minhum munaafiqiinta xaale ay ka mid yihiin owliyaa'a kuwa aad xidhiidhidaan xataa yuhaajiruu ilaa ay ka soo hijroodaan buldaanta gaalada fii sabiiliillaah jidka Ilaahay ay ku soo hijroodaan. Fa in tawallow hadday iimaanka iyo hijrada ka jeestaan fakhuduuhum munaafiqiinta qabta waqtuluuhum laaya xaytu wajadtumuuhum meel alla meeshaad ka heshaan ku laaya. Walaa tattaqiduu ha ka dhigannina minhum munaafiqiinta xaaluu ka mid yahay weliyan mid aad jeceshiin oon xidhiiridaan walaa nasiiran gargaara ha ka dhiganina munaafiq ila aladiina kuwiyoodnaan laynayn ma ahane yasiluuna gaarayaan ilaa qowmin qoom gaarayaan qoomkaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna miihaaqun ballan uu ahaaday ow jaa'uukum ama munaafiqiinta idin yimaadaan maahane xasirad qad xasirad xaalo ay cidhiiriyoonaatay suduuruhum laabahooda an yuqaatiluukum can an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaanaa quluubtoodii ka cidhiiriyoonaatay ow yuqaatiluu ama ay la dagaalamaan qowmahum tolkooda. Walow shaa allah, allah hadduu dooni lahaa la salladahum munaafiqiintaasuu ku diri lahaa calaykum korkiinna falaqaataluukum waa idinla dagaalami lahaayeen. Fa in ictasaluukum haddayba idinka fogaadaan falam yuqaatiluukum aysan idinla dagaalamin wa alqow ilaykum xaggiinna ay u soo ridaan assalama hoggaansan oo nabadgelyada ay u hoggaansamaan. Famaa jacala allaahu lakum allah iniima yeelin calayhim munaafiqiinta korkooda xaalu ahaaday sabiilan jid aad ku laydaan. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina munaafiqiin kale munaafiqiintaasoo yuriiduuna doonayaan an ya'manuukum idinka inay idinka nabadgalaan wa ya'manuu qowmahum tolkoodna ay ka nabadgalaan. Kullamaa mar kasta oo rudduu munaafiqiintaas la celiyo ila alfitnati shirkigii iyo gaalnimadii loo celiyo urkiisu waa la foorariyaa fiiha filfitnati yaa lagu foorariyaa.
Fain lam yactasiluukum, munaafiqiintaanu haddaysan idinka fogaan, wayulquu ilaykum asalaama, hoggaansanna aysan idiin soo ridin, wayakufuu aydiyahum, gacmahooda aysan idinka ceshan, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel alla meeshaad munaafiqiintaas ka heshaan. Wa ulaa'ikum, munaafiqiintaas, jacalnaa lakum, waxaan idiin yeelnay, suldaanan, xujo aad ku laydaan, xujadaasoo mubiinan cad, calayhim, munaafiqiinta korkooda xaaluu xujadaasu ahaaday. Aayaadkan Allah subxaana wa tacaala munaafiqiinta kuwa la laayo iyo kuwaan la laynayna ilahay noogu kala sheegaa. Afaraana ilahay u qaybiyey, afar uu u qaybiyey munaafiqiin ilaahay aayaadkan. Afar qaybood weeye, laba ka mida lama taaba karo, labana meesha lagu arkaa lagu dila, waana afar qaybood. Sababu nusuulka mufasiriintu aayaadkan waxay u sheegeen dhowr sabab nusuul. Mufasiriinta gabal waxay yidhahdeen waxay soo degeen aayaadkaanu dagaalkii Uxud maalinkii loo baxay. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'iisulmunaafiqiin, 300 uunta la soo jabo ciidankii kala soo haray cadowga ku sii socday uu la aaday Madiino oo raadkii kula laabtay. Cadowgii waa u jeedaan in la kala jabay, mu'miniintii waa niyadjabayaan markii la kala jabo. Adduunka ciidan dagaalama waxa ugu niyadjab badan yahay marka qayb ka midu cararto, wuxuuna ugu qalbi wanaagsan yahay, ugu kalsooni badan yahay marka gurmad u yimaado ciidan. Shan qofba ha ahaado, gurmad hadduu yimaado ciidanku waa noolaadaa moraalkiisu. Haddii laakiin intii dagaalada qaybu cararto, ninka garabkiisa laga baxay waxa weeyaan wadnaha jabaya. Ilaahay qof un sugan maahane. Marka kuwaasaa saxaabada isku khilaafeenay yidhahdeen, oo qaar ay yidhahdeen nimanka halkaas maanta iyadoo la joogto laabtay ee ka laabtay jihaadkii ee Madiine ku laabtay waa cadowga aan layn. Qolna waxay yidhahdeen war waa wax tawxiidsanayo muslimahe, yaanaan dil. Qowl waa qowlkaas. Qolna waxay leeyihiin maya, Maka kuwa joogay, Maka kuwa joogay oo munaafiqiin ahaa oo islaamnimay muujiyeen. Makay xaata inta Madiinata mararka gabal yimaadaan ay leeyihin hadda annagu waa islaam, rasuulka alla, bal meelahan Maka danaan ka soo dhammaysanayna. Maka markay tagaanna oo u tagaan mushrikiintana waxay leeyihin idinkaa idinka midna. Marka makay degan yihiin oo xarun u ah gaaladaasay la degan yihiin, waana munaafiqiin. Aayaddu kuwaasay ka hadlayda ee kama hadlaydo kuwii reer Madiine ahaa ee dagaalka Uxud ka laabtay. Waa qowlka labaad. Labada qowlna waxaa sawaab ah qowlka ah inay aayaddu ka hadlayda munaafiqiintii Maka deganaa. Laba shay ayaana ayidayda. Midda koowaad waxa weeyaan waa midda uu yidhi Ibnu Jariir Dabari, aayadda waxaa ku jirta haddaysan soo hijroon qabta oo laayi. Madiina waaba meeshii loo soo hijroonay. Marka taas waxay ku tusaydaa munaafiqiinta laga hadlaa inaysan ahayn munaafiqiinta Madiine joog. Taas waa mid. Tan labaad waxaa ku tusaya waxa weeyaan munaafiqiintii joogay Madiine mid weligiis nabigu kama dilin sala allahu calay wasalam, ayagoo saas u fara badan oo jooga weligiis mid kama dilin nabigu sala allahu calay wasalam. Kuwaana waa kuwa Alla amray in la laayo. Idan munaafiqiintan waxa weeyaan waa munaafiqiin joogay Maka oo raba muslimiinta markay dan ka yeeshaan iyo Madiinana inay ka dhammaystaan, tolkood iyo gaaladana ay ku diin noqdaan. Kuwaas weeyaan. Waana qaybta koowaad oo la leeyahay meeshaad ku aragtaan ku laayo. Waa munaafiqiin gaalada dhex degan oo ayagaa soo raaca oo la socda ee aan muslimiintaba dhex deganayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, famaa shay muxuu yahay lakum mu'miniina idiin sugnaada, maxaa idinku dhacay? Filmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta sha'nigooda maxaa idinkugu sugnaaday? Fi'atayni, laba kooxood xaale aad tihiin. Fi'atayni, laba kooxood idinkii mu'miniinta xaalaad tihiin ood kala jabteen. Maxaad ugu kala jabaydaan? Arrintoodu waa caddeen, ma u midowdeen? Walxaal maxaa munaafiqiinta idinkugu sugnaaday? Allaahu Allah arkasahum midkii foorariyey uu yahay. Ilaahaa foorariyey. Maxaa loola jeedaa Allaahaa foorariyey? Ibnu Jariir Dabari waxaa loola jeedaa huu yidhi wallaahu raddahum ilaa axkaami ahli shirki fii ibaaxati dimaa'ihim wa sabyi daraarihim. Ilaahay baa foorariyo ku celiyey axkaamtii mushrikiinta oo ahayd in dhiiggooduna xalaal yahay, carruurtooda iyo dumarkoodana la qaymaysto. Ilaahay baa doonaya Axkaamtii mushrikiinta inuu ku celiyo. Markaasaad idinkuna ku kala qaybsantihin arrintii iska cad. Maxaa Ilaahay ugu foorariyo loogu celiyey axkaamtii mushrikiinta oo dhiiggoodu inuu xalaal yahay, duryadoodana la qaniimaysto? Bimaa maada mawsuula ka dhig, caa'idkiiya maxduufa dhig. Bimaa kasabuu ay bimaa kasabuuhu, bimaa kii sababtiis aa Ilaahay u foorariyey, kasabuu ay shaqaysteen min alkufri waalmacaasi waalnifaaq, gaalnimada, macaasida, nifaaqa, dunuubtaasaa Ilaahi weyna u ciqaabay oo dunuubtaasaa dunuub kale sii dhaliday. Hayla dembigu dembiyuu dhaliyaa. Haddaad dunuubta ka joogi weydo, qaatuma xuma inay kugu dhacdaa dhici karto ood meel xun ka dhacdo. Marka dunuubtaasaa Ilaahay u ciqaabay, markaasuu axkaamtii mushrikiinta u celiyey. Ilaah wuxuu idhi subxaana: aturiiduuna ma waxaad doonaydaan an tahduu inaad hanuunidaan man qof adallallaahu Ilaahay baadiyey? Idin kale waxaanu tawxiiday ku dhawaaqeenoo qayr inay leeyihiina dhici kartee, dad Ilaah baadiyeeyey miyaad rabtaan inaad hanuunideen? Maxaa loola jeedaa dad Ilaah baadiyeeyey miyaad hanuuninaydaan? Laba macnaa mid loola jeeda. Macnaha mufasiriinta agtarkoodu maraan waxay tahay Ilaahay baa u qadaray oo qadar ahaan loox maxfuudka ugu qadaray inay baadiyoobayaan. Qof Ilaah dalaal u qadaray miyaad adigu hanuuni kartaa? Waa macno. Macnaha labaad Imaamulbaqawi wuu sheegay. Macnahaas labaad waxay tahay dad Ilaahii weynaa caddeeyey xukunkooda ee uu leeyahay kafaro weeye, dhiiggoodu xalaal yahay, miyaad idinku leeyihin waa hanuunsan yihin? Idinka ku doodayee dad Ilaahii weynaaba xukmiyey miyaad idinkuu doodayda? Allaale waa ahlu dalaal, dhiiggooduna waa xalaal, idinkuna waxay leedihin maya. Macnaha labaad maa midkaas. Waman yudlil illaah, qofka Allaah baadiyeeyo oo dalaal u qadaro, falan tajida u heli maydin lahu qofkaas sabiilan jid aad ku hanuunido. Ilah wuxuu idhi subxaana: wadduu, munaafiqiintu waxay jeclaadeen, low takfuruuna gaaloobidiinna. Wadda yowaddu, lowda ka dambayda waa masderiyo. Wadduu waxay jeclaadeen munaafiqiinta low takfuruuna gaaloobidiinna kamaa kafaruu ka kufrihim, siday iyagu u gaaloobeen oo kale inaad idinna u gaalowdaan, saasay rabaan munaafiqiintu, sidaas ayay rabaan munaafiqiinta. Oo fa takuunuuna idinka iyo ayagu aad ahaataan sawaa'an kuwa gaalnimada ku sinsiman. Iska da iyagu inay hanuunaane, ayagaaba gaalnimo inay la rababa, ummadoo dhan munaafiqiin inay noqdaan ay doonayaan. Maadaama ay sidaas tahay, falaa tattakhiduu ha ka dhiganina minhum munaafiqiinta xaalay ka mid yihiin owliyaa kuwa aad xidhiiridaan, waxaad calaaqa la leedihiin ood xidhiiridaan ood jeceshiin ha ka dhiganina, ee cadow aad necabtiin ka dhigta. Xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroonayaan oo ka soo tegayaan beledka gaalada. Taas waxay kutusaydaa munaafiqiintii joogtay buldaanta gaalada inay tahay. Qur-aanka siyaaqa lagu fahmaa, saabiqa iyo laaxiqa lagu gartaa qur-aanka macaanidiisa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: fa in tawallow hadday jeestaan oo iimaanka hijrada ay ka jeestaan, fakhuduuhum qabta munaafiqiintaas, waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum meel alla meeshaad ku heshaan. Walaa tattakhiduu ha ka dhigannina minhum munaafiqiintaas xaalu ka mid yahay weliyan midaad jeceshiinoo xidhiiridaan, walaa nasiiran gargaarana ha ka dhigannina. Kuwaas waa qolada koowaada munaafiqiinta oo meesha lagu arko lagu dilayo, waa gaaladii kuwa dhex degan, iimaanna sheeg sheegaya, laakiin iimaanku uusan ka dhab ahayn. Halkaanna Ilaah wuxuu noogu sheegaya kuwa munaafiqiin ah oo aysan bannaanayn in la dilo oon Ilaahayba oggolay, waana munaafiqiin gaalaha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ila aladiina kuwii maahane, kuwii waa laga reeba, ila aladiina halkaa laga soo satnoona. Walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiiran laga soo reebi ma. Ma jirto munaafiq lagu leeyahay weli ka dhigo, taas marna waxba laga soo reebi ma, waa caam, taas waxba laga reebi ma. Walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira, ha ka dhiganina kuwaad jeceshihiin, gargaarana ha ka dhiganina, taas waxba laga soo reebi ma, waa caam. Ee waxaa laga soo reebayaa fakhuduuhum waqtuluuhum, halkaasaa laga soo istitnoona. Qabta oo laaya ila aladiina kuwiiyoodnaan qabayn oo laynayn maahane. Waxaan la oggolayn inaad qabataan oo laydaan ila aladiina kuwa yasiluuna gaarayaan ilaa qowmin qoom kaloo gaarahay ku darsamayaan, qoomkaasoo baynakum idinka Iyo wa baynahum ayaga miithaaqun ballan dhexdiinna ahaaday. Munaafiqiinta qaar ka mid ah hadday u tagaan gaalo heshiis idinkala dhexeeyo, dowlad kaafirad ah oo heshiis idinkala dhexeeyo oo meel deggan hadday ku darmaan, ma bannaano inaad laydaan, xaaraan wey, lama taaban karo. Maxaa yeelay qoladaas ay u tageen heshiis nagala dhexeeyo, islaamkuna heshiiska waa ilaaliya. Qofkii u tagaa waxa weyn ayagu ku xugun noqona. Welidaa sidaas daraaddeeda nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu heshiiska la galay mushrikiintii carbeed, gaaladii carbeed, sulxulxudaybiya, nin kasta ee doonaa mushrikiinta qureysheedan ku xugun hayuu dhihi jir, mana taaba karaan muslimiintu. Qofkii doonaana dhanka nabigu ka gelaya heshiiska, mushrikiintuna qofkaas ma taaba karaan. Marka waxaa la yidhahaa munaafiqiinba ha ahaadeen ee kafara iyo gaalo meel degganoo heshiis idinkala dhexeeya hadday ku biiraan ma taaba kartaan, waa inay idinka nabadgalaan. Islaamku si u ilaaliyo ballanka fiirihe. Taasuna waa munaafiqiin aan la taabayn. Laba qolaan ka gudubin. Munaafiqiin saddexaad oon la taaba karin waa kuwaana iyagana. Ilaah wuxuu idhi subxaana: aw jaa'uukum, kuwa idin yimaadaan maahane, xasirad qad xasirad xaalo ay cidhiiriyoonaatay suduuruhum laabyaalkooda, an yuqaatiluukum, can an yuqaatiluukum, inay idinka idinla dagaalamaan aa quluubtoodu diiday oy ka cidhiiriyoonaatay, oo yuqaatiluu ama ay la dagaalamaan qomon qomkood. Kuwaanu gaalo kale lama degana, meel gaalahay iska degeen, waa munaafiqiin ilaah aan rumaysnay. Laa ilaha illa muxamad rasuulullah ee afka keliyi, laa ilaha illa allah muxamad rasuulullah afka keliyin, mana rumaysno. Ma rabaan inay mu'miniin dhaba inta noqdaan tolkood la dagaalamaan oo gaalaha naftoodu waa diid. Mana rabaan inay waxa weeyaan inta tolkood toos ugu biiraan ay mu'miniinta la dagaalamaan. Qalbigoodaan ba aqbalay, maahan inay cabsanayaan, maahan inay cabsanayaan, qalbigoodaan raalli ku ahayn inay la dagaalamaan muslimiinta. Waxay hab la dagaalamaan ka rabno, tolkoodna ma rabaan inay la dagaalamaan. Oo waxay leeyihiin tolkeenna ula dagaalamayna, hadday gaalayihin maxaa noogu jira? Mana rabaan inay alla iyo rasuul u gargaaraan. Oo waxay leeyihiin maxaa annaga noogu jira tolka inay la dagaalamaan? Mana rabaan ta tolka soo raacaan nabiga inay la dagaalamaan. Waxay leeyihiin ninkaas halkaas taaganale alla keliyaan caabuda, xaan ula dagaalama aniga? Meeshaas waxay taagan yihiin waa munaafiqiin. Ilaa meel dhexe ma jirto gaal iyo muslim u dhaxaydo diin lagu haystaa, soo ma jeedin? Diin u dhaxayda gaalnimada islaamnimada ma jirto. Qofku ama waa gaal ama waa muslim, soo ma jeedin? Laakiin xarbadiisiya ilaahay kaa joojiye, naftiisiya waxay ku qanacday gaalna ha la dagaalin, muslimna ha la dagaalin, meeshaasu iska deg. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay faraha ma saari kartaan. Ilaaha idinka celiyey xaad ka rabta? Haddii ilaahay idinka celiyey, ilahay waa idinku sallidi karee moogta. Haddii rabbiba kaa celiyey ka leex, ha aadin. Aakhiro waa gaal naartuu leeyay, laakiin adduunka rabbi sow kaama celin, hala dagaalamin, ka leex. Qolada saddexna waa qoladaas. Ilaa wuxuu idhi subxaana: walow shaa allah, allah hadduu dooni lahaa, la salladahu, munaafiqiintaasuu ku diri lahaa, calaykum korkiina. Ilahay wuu idinku diri karay inuu inta kalsooni ku siiyo dagaalka ay tolkood soo raacaan. Ilahay waa awoodi, ilahay idinkuma dirin, waa idinka celiyey. Walow shaa allah, allah hadduu dooni lahaa, la sallatahum, waa idinku sallidi lahaa munaafiqiintaas, calaykum korkiinna, falaqaataluukum, markaasa idinla dagaalami lahaayeen. Fa in ictasaluukum, hadday idinka fogaadaan, halkaasay iska degeen, falam yuqaatiluukum, oo aysan idinla dagaalamin, wa alqow, ay soo ridaan, ilaykum xaggiinna assalama, hoggaansan. Waxaa hoggaansankaa loola jeedaa alistislaam lisulxi, heshiisay u hoggaansameen inaysan mu'miniinta la dagaalamayn. Famaa jacala allaahu lakum, allaah inima yeelin, calayhim korkooda xaal u ahday, sabiilan, jid aad kula dagaalantaan, wadda aad kula dagaalantaan ilahay inima xalaalayn marba hadday xagga idinka mareen. Satajiduuna aakhariina, munaafiqiin afraadaad arki doontaan, qola afraadaa jirta oo iyaguna munaafiqiin. Satajiduuna, waxaad heli doontaan, aakhariina, kuwo kale, kuwaas kaleo yuriiduuna doonayaan, an ya'manuukum, inay idinka nabadgalaan, idinka muslimiinta inay idinka nabadgalaanay rabaan, wa ya'manuu qowmahum, tolkoodna inay ka nabadgalaanay rabaan. Waxay uga duwan yihin kuwii markii dhowaan soo marnay, waxay uga duwan yihin kuwii dhow. Waxaa la yidhi qalbigoodu waa diiday inay idinka idinla dagaalamaan oo waxa weeyaan gaalo toos ay soo noqdaan, inay tolkood la dagaalamaan oo muslimiin toosa noqdaanna qalbigoodiyaa diiday. Kuwaanna maxaa la yidhi? Waxay rabaan idinka inay idinka nabadgalaan, tolna ka nabadgalaan. Maxay ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihin xagga niyadda. Qoladii hore qalbigoodaanba ku qanacsanayn muslimiinta inay la dagaalamaan, Maahan fulaynimo inay tolkood la dagaalamaan, muslimiinta inta la saftaanna qalbigoodan ku qanacsanayn oo iimaan male. Kuwaasu saasay ahaayeen. Kuwaan fulaynimaa ku jirta, islaam ilaalin mayaan, laakiin waa fulayaal. Waxay rabi lahaayeen markaa maadaamay fulayaal yihiin ma awoodaan muslimiinta inay la dagaalamaan. Inay waxa weye muslimiin toosa inta noqdaan gaal la dagaalamaanna ma rabaan. Fulaynimaana u keenaydo labadaba waa ka cabsanayaane, qalbigoodu maaha inuu diiday. Qalbigay marka kula duwan yihin. Fiiri, Ilaa wuxuu yidhi subxaana: satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwa kale, kuwaas kaloo yuriiduuna doonayaan an yaamanuukum inay idinka nabadgalaan, wa yaamanuu qowmahum tolkoodna ay ka nabadgalaan. Fiiri marka kuwaanu niyad ma leh, go'aan ma leh. Kulamaa mar kastoo rudduu la celiyo ila alfitnati, shirkigii loo celiyo, shirkigii sida Ibnu Jariir maray, Imaamulbaqawi, agarka mufasiriinta, fitnada shirkigiiyaa loola jeedaa. Alqaadi Shawkaani isaga wuxuu yidhi waa dagaalka mu'miniinta lala dagaalamayo. Labada macnana ayad waa aqbali kartaa. Mar kasta oo fitnada lagu celiyo waa maxay? Gaaladu markay shirkiga u yeeran yidhahdaan war diintiinna haysta oo shirkiga caddaysta oo gaalnimadiinna qarsanina, waa iska gaaloobaya. Hadhow haddana laa ilaha illa qudus isagoo lahad arkay. Fitnada shirkigiyaa loola jeeda. Mar alla markii loogu yeero shirkiga ka hakamaayo waa galaya. Waa macno. Macnaha labaad, kulamaa mar kastoo rudduu loogu yeero ila alfitnati inay muslimiinta la dagaalamaan oo gaalada soo raacaan, urkiisu waa la foorariyaa fiiha fitnada waa soo raacaya. Fiiri, oo waxa weyn la yidhahdo war waxaan haddaa la dabar goyna, wuxuu waa afar madoobaatay, waa laiskugu tegaa, ha cabsanina. Awalba cabsiday la joogeen ee xurmo kale uma hayn, waa soo raacay. Waa macnaha Alqaadi Shawkaani u maray. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: fa in lam yactasiluukum haddaysan idinka fogaan, wa yulquu ilaykum asalama hoggaansan iyo nabadgelinna aysan idiin soo ridin, wayakufuu eydiyahum gacmahooda aysan idinka celin, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu haqiftumuhum meel alla meeshaad ka heshaan, mudabdabiinta aan meel ku sugnayn. Wa ulaa'ikum kuwaas jacalnaa lakum waxaan idiin yeelnu Ilaah yidhi calayhim korkooda xaalu xaalu ahaaday suldaanan xujo aad ku laydaan, xujadaasoo mubiinan cad. Kuwaasa Ilahay idin xalaalay.